Hadle mar labaadka waxaan uga mahad celinayaa guddida joogtada ee golaha wakiilada yeedhmada ay noo yeedheen iyo sida qiimaha leh ee xikmadda badan leh ee lexjeclada qarannimada ku jirta leh ee aanu isu xog wareysanay waayaha iyo duruufaha ku xeeran wasaaraddan garwadeenka ka ahay aniga iyo wasiiru dowluhu. Runtii waxyaala badan baanu ka wada hadalay oo wasaaradda ku taxalluqa shaqadeeda, madaarada, howlaha hawada sare ee Somaliland iyo dabcan wadahadaladii Soomaaliya iyo Somaliland ka dhexeeya hawada sare, arrimaha mustaqbalka dhow soo socda ee ay ku tala jirto xukuumaddu ee ay doonayso inay wax kaga qabato inaynu la macaamilo adduunka oo aynu noqono dal furan. Waxyaalahaasoo dhan waanu ka wada hadalnay. Runtii faham wanaagsan baanaanu ka gaadhnay oo runtii xog waraysina waa xog waraysi. Waanaan uga mahad celinaya runtii sida qiimaha leh, milgaha leh ee halkan aanu aqoonta ku dheehnay ee aanu isu xogaal waraysanay. Waana ku mahadsan yihiin runtii, waana soo dhaweynaya runtii.
Wasiir, waxaa jirta.